Okay, marka adi ahaan maadaama aad labadoodaba isku wadatid, midee jeceshaa? Midda dhibka abuurtaa jeceshaa mise midda farxadda abuurtaa?
Wallaahi horta qofna laba ilmood uu dhalay ma kala jeclo. Labaduba asaga ka soo de waxa weeyaan ka faracmeen, wuu jecel yahay. Ha u kala ilmuhu iyagaa waalidka dhibee, waalidku ilmaha ma kala necbo.
Mm.
Anigu ma necbi labadeeda garab midna.
Si fiican.
Midnana jacaylka uguma badno. Labadaba xagga jacaylka marka la dhaho iyo nolosha aan u hayo iyo sida aan xaqa u ilaaliyo si cadaalada weeyaan. Xagga jacaylka anigu ma maamulo, iyo dee maanta qalbigayga Ilaahay baa maamula. Taasna Ilaahay baa igu beeray inaan labadoodaba isku si aan u jeclaado oo mid walba midda kale ay iga sii boqorsan tahay.
Mhm.
Laakiin xagga nidaamka kale ee xaqa kale, hadday noqoto hadal romantiga, hadday noqoto raaligelin, hadday noqoto maanta canaan family, si xaqa un baan anigu oo cadaalada wax u wadaa.
Mhm. Okay. Maya, laakiin markii la dhaho jaceylka sida qalbiga waa hal, ma ogtahay? Laba qof ma wada jeclaan karta hal mar. Qasab waxa waa hal midaa jeclaanaysaa. Marka adiga ma waxaa leedahay labadooda waa wada jeclahay? Waxaas macquul ma ahan. Macnaha waxaan umalaynayaa inaa waa lagu dhegeysanayaa miyaa u leedahay saas, laakiin qalbigaaga hadaa ka hadashid midaa jeceshaa, sax?
Horta haddaan iyaga hor joogo iyo haddaan maqanahay midna way ku dhegaysanayaan iyo cod baa loo geyn. Horta kama baqo taa, haddaan ka baqanayana ismaba hor keeneen iyaga anoo shukaansi ku jiro aan weli meher igu xidhnayn.
Mhm.
Ta markaa waxaa soo hadha xagga qalbiga, laba qof ma wada jeclaan kartid. Haa, waan jeclaan karaa laba, iska daa afar baan wada jeclaan karaa. Allah subxaana wa tacaala maalinku uu waxa weeye Ilaahay nin iga dhigay uu afar ii baneeyey, afarta jacaylkooda aan ku jeclaan lahaa ama qalbigii aan maanta siin lahaa ama kalgacaylkii igu beermi lahaana Ilaahay wuu i siiyey. Laakiin adigu ma dareemaysid because adu hal qalbi baad leedahay, dumar baa tahay, Ilaahay laba kuwa banaan iyo saddex toona. Marka idinka dumarka markaan idin soo noqdo, hal qalbi baad leedihiin, laba qofna ma wada jeclaan kartaan hal mar. Laakiin anagu afar baanu wada jeclaan karnaa hal mar. Laakiin raggu waxay dee afarta u guursan layihiin buuqaq faamili, buuq ay ka baqanayaan iyo arrimo dee faamili oo isleeyihiin xaalado awgeed, xaalad adduun iska badan, xaaladahaasunbay raggu ugu dhici laayihiin mooyaane afar qalbi oo wada jeclaanaya way leeyihiin because Ilaahay baa u baneeyey.
Mhm.
Ilaahay markuu u baneeyey, hadda haddaad tiraa ka waran afna waan leeyahay ama seenoo af melihi waanan gaajoonaya, macquul maaha. Ilaahay afka wixii noogu baneeyey inaan wax ku cunno, ku hadalo, ku cabno.
Maya, laakiin Bislow, adaa ku watee ee nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ka hadlayay macnaha in xaasaska loo wanaag falo.
Marka
Wuxuu dhahay qalbiga ma la simi karo qofuu jeclaanaya, laakiin xaqa hala simaa la dhahay. So haddii ay macnaha hal qalbi u wada jeclaanaya afar xaas, nabigaaba loo sheegi lahaa, dhihi lahaa wada jeclaada, ma ogtahay? Marka ma la isdhihi karaa taas macnaha waxbaa ku dardaroosaa?
Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam afarta saddex baa la neceb yahay muu dhihin. Laakiin wuxuu ka hadlay sida sunnaha ahayd ama jirta. Dee qof abaalku wuu jiraa, abaalka biniaadanka, qofka abaal kuu gala ama adigoon guursan ama adigoo guursadayba xaaskaaga abaal kuu geli karta.
Mhm.
Labadaada xaasba midna adiga abaal kuu geli kartaa oo meelaada kaaga soo bixi kartaa, midna ay waxa weeyaan uu Ilaahay ka qarin karaa.
Sax.
Marka ta ku timid xagga Nebi Maxamed alayhi salaam maxay ahayd? Taasay ahayd oo qofka maanta abaal kuu gala xaasaskaagaba ama ha noqdaan ama ilmaha dhasha ha noqdee, abaalku kaaga kala sokeeyo, kaaga kala sokeeyaa, una kaaga kala dhow, waana kaaga kala xasuus badan tahay. Laakiin xagga jacaylka markay noqoto ma jirto saddex in la neceb yahay ama inuu saddex 50% la jecel yahay, midna 100% la jecel yahay. Taas ma dhici karto.
Okay. May, abaal haddaaba ka hadashay, macnaha waxa waaye qofkan wanaagu ii sameeyey darteedaasaan u wanaajinayaa waaye, ma fahanta? Haddii mar abaal imaato inaad fiirisid wanaagu kuu sameeyey u celinaysaa, ma fahanteen?
Exact. Abaalku wuu jiraa. Exact. Abaalku waad ku kala xigsan kartaa.
Laakiin jacayl adiga kaa imaaday ma jiro, sax?
Jacayl aniga iga imaadoon mid u badan ma jiro. Labadoodaba isku si unba xagga dareenka iyo jacaylka maanta iiga yimid. Laakiin abaal way dhici kartaa maalin maalimaha ka mid ah inay midi boos adag iga soo baxda ama ay midi dul qaadato iyadoo laga gardaran yahay, kadibna aan abaal gaara u hayo, way dhici kartaa taas.
Mhm.
Because labada qof dee markay isku qaldamaan, qof lagu qaldamay baa qaladka qiran yaa odhan kara anaa dhaafayo cafiyaya. Dee qofkaasi qofka kale uu kaaga sokeynaya mar walba oo wuxuu geliyo wuxuu guda ogtahay oo maalin aan maanta dee maalin boos adigu kaaga soo baxay baa ayaa markaad arkaysaa. Taas way dhici kartaa.
Okay. Maadaama hadda laba boos ay kuu banaan yihiin still oo afar ilaahay kuu baneeyay, ma laga yaabaa inaad labada kala buuxiso mise labadaasaa ku ekaanaysaa?
Wallaahi horta waxaa la yidhi tiisa daryeelo ayaa ta kale ku dara. Anigu laakiin waxaan idhi toora daryeera ta kale ku dara baa ahaan ayaan u bedelay mahmaahdaas. Waxaan is leeyahay hadda labada markaad ka soo baxdid hawshooda Maadaama labada hadda ay gariir badan iga yeedhsiiyeen, dagaal badan aan soo galay, imika inaan haddana dagaal labaad isku sii furo aan anigu isdhabar jabiyo ma rajaynayo. Waxaan horta isleeyahay dhidibada u taag labadan. Dee kolka kuwan dhidibadu adkaadaan oo geedo maanta aan la rujin karayn uu noqdo ayaan dee waxa weye wax kala xagigan karaa, laakiin hadda maya, calooshayda waa hadda waan qalanahay.
Okay, marka haddii dagaalka iyo buuqu sii socdo, ma laga yaabaa inaa isdhahdid bal xaaladan ka fogow oo hal mid iskaga ekow oo mid aa booska saartid? Ma laga yaabaa taas inay dhacdo?
Maya, lagaba yaabo. Kuwan horta xilligii ugu adkayd oo qof bini aadana ay soo marto, hadday kale eri noqon lahayd iyo hadday maseer noqon lahayd, hadday xaalad kale noqon lahayd, horta way soo martay, waana soo dhaafay. Hadda bil ka hor hawshii aan ku jiray ayaanan maanta ku jirin, oo saan caawa u nasanaya bil ka hor uma nasan jirin. Marka ilama aha inay tani dib usoo noqonayso, tu kale oo labada kale oon hawshooda bilaabo oon garanayn wax igaga iman doono mooyaane, laakiin tan waan soo dhameeyey iyada. Haddiina wad hadduuna inaga dhex marin, waan soo dhameeyey.
Laakiin adigoo heli karaa nolol degan oo farxad leh, hal qof aa isku faraxsan tihiin, jawi fiican aa isla qaadan kartiin, buuq iyo dhibaato aysan jirin, macnaha markay noqotayna is xalisiina labadiina bas aa is xalinaysiin, adoo heli karaa, maxaa buuq iyo qararac iyo laba qof oo labada dhinac kuwa kala degan maxaa ku shee?
Horta dagaal kol haddaad gasho adoo afar qasnadood ay kuwa cabaysan yihiin oo heli kara, hal qasnad inaad cabaysato maaha ood keliya ku daysato. Marka anigoo afar qasnadood inaan labada dhinac labana garab aan xaggan garabkan ku xidho, labana garabkan ku xidho, anoo heli kara, hal qasnad inay laabta ii sugnaato oo dee dhowda u horeysaba ay iga dhammaato ma aha. Marka afartaa qasnadood waa afar muhiim ah. Marka hal iyo afar laga hadlana, afartu waa positive ama seno plus weeye, halkuna waa minus. Xagga farxadda kuu soo hadhay, waxaan aaminsanahay aniga shakhsiyadnimadeyda iyo awlaadeyda iyo iyagaba, hadday noqoto mentally iyo hadday noqoto physically, inay roon tahay afar xaas, inay roon yihiin oo iyagana dumarkaana u roon yihiin, carruurteydana u roon tahay, anigana ay ii roon tahay. Waana kuu sharaxi karaa sida ay ugu roonaan doonto insha Allah.
Okay, hadda sida aragnay inaa waxaan malaynayaa macnaha waxaan aragnay un keliya inaa social media unaa iskugu imaataan, markay noqoto inaa wada hadashaan. Ma laga yaabaa si live inaa saddexdiina u kulantiin, aa waqti wada qaadatiin?
Horena waan u wada qaadanay gabdhaha mid ka mid ah.
Mee labadooda ka hadlaya.
Ma hadda Salmay soo qabso bal oo soo joogtaa kale.
Horena waa u wada silma soo qabso. Horena waa u wada qaadanay mid ka mid ah waqtiyada ka mid ah waa is aragnay. Iyagoo oo laba ana hadda markan kulanka xiga iyagoo laba ah ama iyagoo afarana insha Allah waqti waan wada qaadanaynaa aan dhammaanayn weliba inta nolol ka hadhay insha Allah.
Adkaatay, iyagoo afar haddaaba dhahday, markaas laba kala kuu diyaarsan miyaa?
Macnaa horta fiir, adduun waa rajo, anigu markasta rajaan leeyahay.
Okay, rajadaada marka waxaa waa afarta inaa xirtid.
Haa, waxa i soo martay waqti ay mid iga cararaysay, laakiin maanta waxaan haystaa jaanis ay gabdhaha kale yidhahdaan shan ma kuu bannaan yihiin, shan ma kuu bannaan yihiin, lix ma kuu bannaan yihiin. Marka inaan ka faa'iidaystaan mar walba nolosheeda iyo caafimaadkeeda inaan ka faa'iidaystay ragnimadeeda ayaan ku tala jiraa.
Adkaatay, hore usoo fadhiyaayo. Okay, bas waa su-aalaha waa ka dayna marka.
Marka
Maariya bas aa liisa qorayaa.
Abukaata Maria lagu soo qoraya u jeedaa, laakiin caadi.
Yaa ila iduwaa ka baqaanooda gabdhaha ay soo qabsadaan, ma fahamtay?
May laakiin Maria horta su'aalo Maya, su'aalo adag waa weydiisay, laakiin waxaad ka dheeftay male.
Waxyaabo badan aa weydiin lahay. Wuu soo taagan yahay madaxaa.
Laakiin hal su'aala kuu diray adiga Maria. Hadda interview dheer baad la yeelatay Bisle, waxyaaba badanaa weydiisay. Macnihii saa adigu rabtay wax ma noqdeen mise macnihii jawaaba aadan ku qancin baa lagu siiyey?
May, waa ku qancay aad iyo aad. Macnaha wuxuu leeyahay Bisle nin isku kalsoon, gabdhihiisana ku kalsoon, ma fahante? Laakiin su-aashii u dambeysay oo ahayd ma laga yaabaa inaad saddexdiina hal meel ku kulantaan, igama jawaabin ilaa hadda.
Haddaan kugu celin insha Allah. Labadooda iyo aniga saddexdeed inaan kulanka u horeeya hadda meel ku kulanno ayaan rabaa.
Wayna noqonaysaa kulankaas. Weliba wuxuu noqon doonaa kulankaas waxaa ku xigi doona ka caruuska reergalnimada oo yacni la reeroobo reernimada ah, kaas ayaa ku xigi doona insha Allah. Marka anigu ooban kuu sii ballaadhiyo, waxaan ku idhi kulanku hadduuna afar noqonin, hadduuna afar iyo aniga shanteeda hadduuna noqonin, saddexa ka warwarin baan ku idhi, wuu imanayaa.
Okay, so caruuska xataa waxaa rabtid miya inaa hal meel ku wada qabatiin, aa hal bar ka dhigteen hal habeena macnaha?
Horta marar badan oo ka dhawaajiyay way jirtaa, laakiin codsi xagga xaafada aan ka yimid faamilkayga darteed ayaan halkan uga dhawaajin karayn arrimahaas. Waxaan doonayaa inaan sabareys idinka dhigo maadaama aan wax walba idinla socodsiiyo.
Okay. Rag badanaa waxay soo qorayaan macnaha anaka taas way nagu adag tahay, ninka ragga muxuu dheer yahay? Bal su-aashan ka jawaabi kartaa?
Maxay soo qorayaan? Hal
Ragga muxuu dheer yahay ninkan, maadaama laba gabdhood oo isku qanacsan oo hal habeen uu rabo inuu arooso?
Kolley raggu waa wada rag, laakiin dee ma isku rag haddana ma aha. Xiniyo waa la wada leeyahay. Geesinimaduna waa cagaho dhulka ku yar hayso. Raggu waa wada rag, laakiin way kala geysan yihiin. Kolley anigu waxaan aaminsanahay geesinimadeeda iyo dadnimadeyda iyo hadalkayga macnaha runsheegnimadeeda unbaa ibiday. Anigu weligay qof anigoo run ku dili kara been kuma noolaynin. Weligay gabar aan waxa weeye aan ka hor aan marka u horeysa ka nixin karo gadaal ugama nixin. Marka waxay ka dhigan tahay ragga Soomaaliyeed waxay u badan yihiin inay gabdhaha marka hore ka farxiyaan, gadaal ay ka oysiiyaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waad aragtay, sanadka u horreeya way faraxsanaanaysaa ama 2 bilood u horreeya, 3 sano ama 4 sano dambena way oydaa. Marka arrintaasaan anigu ku ayaan ka soo horjeedaa. Gabadha mar haddaad wax ka nixinaysa ama aad wax weeyaan maanta aan iyada u fiicnayn aad dhahaysid, marka u horeysa dhe. Marka anigu hadalkayguwa marka hore ayuu cad yahay.
So adiga waxaa macnaha aaminsanta inaad weligaa gabar ku oysiinaynin wax kasoo dhaca? Ma la isdhihi karaa taas waa
Aniga gabar kama oysiinayo wax walba hadday dhacaan, laakiin waan ka nixin karaa. Waxaan uga nixinayaa waxa weeye gabadh iga heshay ama gabar maanta aan wax dee naga dhex mareen oo waxoogaa aan isfahanay, waxaa laga yaabaa inaan u sheego runta oo idhaahdo tu kalaa kaa dambaysa, ama dee waxa weeyaan aan baro qofta kale, qoftayda kale inaan baro. Taas waa naxdin, way dhici kartaa inuu qofku ka naxo.
Haye. Okay, haddayse gabadhaadi marka wax ay ka naxayso oo ay ka qalbi jabayso oo ka istaraysayso, markaas dee gabar baa qalbigeeda ilaaliyay ma ahan macnaheeda gabar baa qalbigeeda jabiye waayo.
Horta gees lo aad kuleylka luugaya Soomaalidu tiraahdaa. Anigu markaan wax ka nixinaya maaha mar aan qofka qalbigiisa hantay, maaha mar aan maanta ilmo Ilaahay dhexdeeda soo dhigay, maaha mar ay arrintu faamil gaadhay. Anu marka aan gabadha ka nixinaya waa qacda hore. Qacda hore qof aad ka heshaa dhici kara. Markuu ku yidhaha qofkaasi wax kuu soo bandhigta ama aad wax u bandhigatay isyar fahantaanna, aad odhan karto qof kalaa nolosheeda ku jira. Marka qofkaasi naxdintaasi lama odhan kara naxdin ay gabadhu sariirteeda ugu dul ooyi karto ama faamilkeeda gaari karta ama ay bilooyin ka ooyin karto. Marka waa naxdin runtu dadka madisha way ka nixisaa. Taasina waa iska yar caadi qofku inuu hah aa ma xidhiidh anigu 100 jeer bay soo martay inaan gabar ka helo waxoogaa aan message u qoro, marka dambe iisoo jawaabtaa tiri "Abuwo, sorry, xidhiidh baan leeyahay." Marka waa yar qac adiga dib kugu yar noqonaysa, laakiin lama odhan kara gabadh buu xumeeyey ninkaas, gabadhaasina nin bay xumeysay. Aniga intaasoo gabdhood baa isoo maraysa igu sameeyey, laakiin ma odhanayo way i xumeeyeen, because anigu noloshooda war kama hayn. Kolkaan waraystayna dee qac baa iga soo gaadhay, waana ka naxay.
Maya, laakiin taas way kala duwan tahay dee, because gabaraa rabtay hadda inaa baratay hadiga kuwa waxba idi dhex marin, ina sheekaysan, jeceyl aadan u qabin, hadday ku dhahdo miyo xiriir aan leeyahay banaanka iga mar, hadda wax saas badan macnaha kuma geysanayso, ma fahamtee? Waa kasii soconay, mid kala raadinaya. Laakiin gabar kula nool oo xaaskaaga markaa tirahdid gabar kalaan soo wadaa.